Kulan wacan daawadayaal, halkana warbaahinta Hiiraan Online waxaad kusoo dhawaataan wararka Soomaalida. Waxaana ka mid noqon doona maalintii labaad waxaa xiran ganacsiga weyn ee suuqa Bakaaraha, iyadoona maanta suuqaasi uu ka dhacay banaanbax cabasho ay sameynayeen ganacsada ku dhaqan suuqa Bakaaraha kadib markii dowladda ay shalay si rasmi ah u dhaqangelisay canshuurta iibkee 5%. Maalintii labaad waxaa xiran goobaha ganacsiga suuqa weyn ee Bakaaraha sabab la xiriira go-aankii kasoo baxay dowladda. Maalintii labaad waxaa xiran goobaha ganacsiga suuqa weyn ee Bakaaraha sababo la xiriira go-aankii kasoo baxay dowladda ee ku aadanaa qaadista canshuurta iibka oo shalay ka dhaqan gashay si rasmi ah magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Ganacsatada ayaa weli ka cabanaya go-aanka kasoo baxay wasaaradda maaliyadda Soomaaliya xilli dowladda ay horey u sheegtay in la xaliyay cabashadii ganacsatada. Sawiro laga soo qaaday suuqa ayaa muujinaya albaabada oo wada xiran iyo ganacsatada oo banaanka fadhisa, waxaana qaarkood ay sheegeen in ay ka cabanayaan canshuurta cusub ee lasoo saaray, taasi oo dhan 5%. Xaaladda suuqa ayaa kasii dartay, waxaana la hakiyay dhammaan dhaqdhaqaaqyadii ganacsi ee ka jiray halkaasi, iyada oo ay arrintaasi ganacsatada kaga jawaabayeen go-aanka dowladda ee jarista canshuurta iibka. Banaanbaxyo ayay dhigeen saakay ganacsatada qeybo ka mid ah, kuwaas oo dhammaantood ay ku muujinayeen dareenkooda ku aadan sida ay cabasho uga yihiin go-aanka dowladda, waxayna iskugu yimaadeen isgoyska Howlwadaag iyo sidoo kale bartamaha suuqa Bakaaraha, waxayna dhammaantood fariin u dirayeen madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, iyagoona u sheegayay in aysan marnaba aqbali doonin canshuurtaasi. Mid ka mid a ganacsatada oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in ay dareemayaan culays ay soo saartay dowladda, kaas oo ka dhashay canshuurta cusub ee lasoo rogay. Sidoo kale waxa uu sii raaciyay ninkaas maruu hadlayay, ninkii merchant lacag ka jaray EVC-gana waa uu ka jari karaa sida xaqiiqda ah marka aynu ka hadalno. Dhinaca kale, maamulka gobolka Banaadir oo isna arrintan ka hadlay ayaa ka digay in suuqa uu sii xirnaado, waxa uuna ku goodiyey inuu qaadayo tillaabo adag. Si kastaba, lama oga waxa ay noqon doonto ama halka ay ku dambeyn doonto xiisadda ka dhalatay canshuurta iibka oo haatan ka taagan magaalada Muqdisho, meel adagna gaartay xiisadeeda. Xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya ayaa si adag dhankooda uga hadleen qaar ka mid ah go-aanka dowladda ay canshuurta iibka ugu soo rogtay ganacsatada kala duwan ee ka howlgala magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya oo maanta kulankoodii caadiga ah ku yeeshay xarunta Villa Hargeysa ayaa soo farageliyay xaaladda ka taagan Muqdisho ee ka dhalatay go-aanka dowladda ee canshuurta iibka. Kulanka ayaa waxaa la horgeeyay mooshin culus oo ku aadan cabashada shacabka iyo ganacsatada, kaas oo Sabtidii guddoonka uu sare u guddoomay xildhibaano kor u dhaafaya 10 oo sheegay in mooshinkoodu uu ku saabsan yahay xaaladda soo korortay. Xildhibaan Faa'iso Maxamed Sheyte oo ka hadashay mooshinka la geeyay baarlamaanka federaalk Soomaaliya ayaa sheegtay in shacabka gobolka Banaadir oo keliya la beegsaday, islamarkaana canshuurtu lasoo kordhiyay ay dhibaato ku tahay reer Muqdisho. Sidoo kale waxa ay soo bandhigtay lacaga xad dhaafa oo ay sheegtay in ganacsatada looga qaado dekadda iyo koontaroolo ku yaala magaalada Muqdisho. Waxa ay kaloo sii raacisay dadka gobolka Banaadir oo aanan xildhibaanada u nahay ma diidana canshuur inay dowladda siiyaan, waxaa laakiin ay tahay in ay soo tarayso cabashada iyo dhibaatooyinka canshuurta oo marmar ka dambeeya sii badanaya, taasi oo ay la kulmayaan shacabka. Maamulka Khaatumo ayaa jawaab waxa uu ka bixiyey hadalkii dhowaan kasoo yeeray madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi markii uu socdaal uu ku maray deegaano ka tirsan gobolada Sool iyo Sanaag. Maamulka SSC Khaatumo ee fadhigiisu yahay magaalada Laascaanood ayaa jawaab deg deg ah kasoo saaray hadal kasoo yeeray madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo booqasho ku maraya qeybo kamid a Sool, isaga oo ku goodiyey in Somaliland ay sii wadeyso dagaalka. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa sheegay inay ka go-an tahay in ay gaaraan guul si ay dunida uga helaan aqoonsi buuxa. Waxa uu intaasi kusii daray Muuse Biixi hadafkiisu inuu yahay in sida ugu dhaqsiyaha badan ay dib gacanta ugu soo celiyaan deegaanadaasi. Intaasi kadib waxaa usoo jawaabay wasiirka warfaafinta SSC Khaatumo Najiib Barqad Warsame, waxa uuna sheegay inay iska difaaci doonaan weerar kasta oo kaga yimaada Somaliland, islamarkaana ay ciidankooda ku filan yihiin difaaca dhulkooda. Barqad ayaa hoosta ka xariiqay haddii xabad ay kasoo dhacdo dhanka Somaliland inay dhankooda jawaab deg deg ah ka bixin doonaan kana hortegi doonaan Somaliland. Hadalka ayaa waxa uu kusoo aadaya xilli muddooyinkii u dambeeyey ay jawaabo culus ay hawada isku marinayeen mas-uuliyiinta kala duwan ee kasoo kala jeeda SSC Khaatumo sidoo kale xukuumadda Somaliland. Ugu dambeyntiina, madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa magaalada Nairobi, caasimada dalka Kenya, kulan kula qaatay safiirka dalka Mareykanka ee u jooga Soomaaliya.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo ku sugan magaalada Nairobi, caasimada dalka Kenya, ayaa shir la yeeshay safiirka dowladda Mareykanka ee Soomaaliya, isagoona kulamadaasi diiradda lagu saarayay xaaladda Soomaaliya, si gaara deegaanada Puntland. Siciid Cabdulaahi Deni safiirka dowladda Mareykanka ayaa kulanka ay yeesheen waxay kaga wada hadleen xoojinta iskaashiga taariikhiga, gaar ahaan la dagaalanka argagixisada, dhismaha hay'adaha amniga iyo mashaariicda horumarineed, iyo sidoo kaletaba in dowladda Mareykanka ay dardargeliso dadaalada ay ku horumarinayso deegaanadeeda. Madaxweyne Siciid Deni ayaa sidoo kale safiirka iyo xubnaha kale la socday kala hadlay khilaafka kala dhexeeya dowladda federaalka iyo sidii maamulka Puntland loogu madax banaaneyn lahaa mashaariicda Mareykanka ay beesha caalamka mar walba ku taageeraan Puntland. Madaxweynaha maamulka Puntland ayaa xilligan waxaa khilaaf xoogan uu kala dhexeeya dowladda federaalka ee Soomaaliya. Guud ahaan daawada, intaan kusoo gabagabeynayna wararkii oad kala socoteen warbaahinta Hiiraan Online. Nabadiyo warsan.